Dhiirigelinta dhalinyarada Soomaalida ee leh hal-abuurka iyo hoggaanka ayaa looga hadlayay kulankan ballaaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, maadaama dhalinyaradu ay yihiin awood muhiima oo dalkeenu leeyahay ayna laga maarmaan tahay in loo rumeeyo hamigooda. Kulanka uu soo qabanqaabiyey urur dhalinyaro lagu magacaabo Banana Group oo kaashanaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo boqolaal dhalinyaro ah. Dhalinyarada Soomaalida ee ka qayb gala kulanka ayaa kusoo bandhigay hal abuur ay sameeyeen oo ay ka mid ahaayeen ururka Ubaxa Caasimadda oo Muqdisho laamiyeeda ku abuuray ubaxyo ka qayb qaadanaya bilicda caasimadda, iyo urur lagu magacaabo Qaranjoog oo u istaagay in dhalinyarada Soomaalida uu ka wacyigeliyo dhibaatooyinka tahriibka iyo kuwo kale oo badan oo sameeyey fikiro guulaystay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Banana Group ayaa tilmaamay in hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in dowladda ay ka helaan dhiirigelin.
Hogaamiyaha wanaagsan waa midka dadka u horseeda noloshooda inay isbedesho, ay ku noolaadaan nolol wanaagsan, farxad leh, barwaaqo leh. Mudan Ra'iisul Wasaare, dhalinyartan aada u jeedaan waxay u caaboon yihiin oo u helan yihiin inay bartaan hoggaan wanaagga si ay u hogaamiyaan dadkooda ugana samata bixiyaan dhibaatooyinka daashaday.
Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka, ayaa xustay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda oo iminka wada barnaamijyo lagu horumarinayo.
Maadaama intaasoo horumar baaxad weyn leh oo waxqabad loo nasiib iyo fursad Ilaahay kuu siiyey, ayagana u siiyey dhallinyaradeenna, waa lagama maarmaan marka dowlad iyo dhalinyaro wada shaqeeya inay dadku ahaadaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Si dhallinyaradeenna marka ula noqdaan dhalinyaro dowladooda garab taagan, ayagana ku tiirsan dowladooda, waxaan weydiinaynay qof kasta iyo nidaam shaqsi shaqsi uga dhacaya, weydii saaxiibka.
Wasiirka amniga gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka hadlay kulanka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka dalbaday in amniga ay kala shaqeeyaan, taasina ay suurtogelinayso horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaa dhalinyarada inay amniga ka shaqeeyaan. Haddii amniga ka shaqeeya, waxbarasho helayaan, caafimaad helayaan, nolol helayaan. Amnigu waa muhiim, asaas wuxuu yahay nolosha saddexaadkiisa.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad dheer oo dhiirigelina u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa u tilmaamay in barbaarta Soomaalida ay yihiin milkiilayaasha dalka, loogana baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa sharaftii iyo karaamadii uu caalamku ku lahaa dalkeenu.
Waxaa muhiima marka inaad ogaataan bulshada meesha aad ku jirtaan. Waa inaad ogaataan cidda idinku aad tihiin. Waxaad tihiin milkiilayaasha dalka. Meesha Wasiir Khadiija iyo Wasiir Ducaale iyo anigu hadda waxaan nahay mas-uuliyayaasha dalka, mas-uuliyiinta dalka. Eeg, idinkuna waxaad tihiin milkiilayaasha dalka. Markaa milkiilaha mas-uulka u taliya, soo maha? Maadaama marka idinku aad tihiin mas-uulkii, milkiilihii mas-uulka u talinayay, ciddii dalka lahayd, cidda la rabo dalka inay ilaalisataya waa marka yaa laga rabaa dalkan inay ka ilaaliyaan inuu waddada wanaagsan ka leexdo? Yaa mustaqbalkii ka horeeya oo mustaqbalkooda hadda bilaabo? Yaa laga rabaa in loo reebo dal ka wanaagsan dalkan? So idinka ma aha. Idinku marka waa inaad u dhaqantaan inaad tihiin milkiilayaasha waddanka.